Sanad waxaan joognaa Abgaal uu cadaalad raadinayo oo cadaalad darro uu ka cabanayo. Waa Abgaal markayna leeyahay, waa qoyskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay markaasi u malaynayeenba iyagu in ay wixii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen ay haystaan, cadaaladna ay helayaan, wax walbana iyagu ay isku saaran tahay. Habargidir oo magaalada Muqdisho iyadana lahaa iyadaaba ugu badan oo ugu awood rayn, cadaalad darray ka cabanaysaa. Ummaddii kale ee Soomaaliyeed ee minority-ga ahaa ama ku yaraaba caasimadda Soomaaliya, sidee xaalkoodu noqonayaa? Marka bal odayaashii Abgaal oo ka cabanahaya cadaalad darro ay kala kulmeen xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo weliba si toosa madaxweynaha ula hadlayo le: "Dowladdaadii waa burburtay, annagaad noo jeedaa, dadkaanadii baad laynaysaa, saraakiishaanadii baad laynaysaa." Bal wax yar aynu wada daawano.
Shabaab nagama dilin, waxaa naga dila ciidanka qaranka. Haddii Ilaahay ku idmaa, mas-uuliyeenaa soo dirtay, mas-uuliyeenaa og, wax daba jooga ma hayno. Aniga waxaan nahay khaas ahaan nabadoonkiisiyaan nahay.
Dalku haddausan cadaalad helin waa burburee. Dowladdaadu, Xasan Shiikow, ka fiirso. Ninkaasna ma la aasayo ilaa uu cadaalad ka helo, ma la aasi doono, mana la aasayo.
Taliyaha nalaga dilayna amar dawladeed uu ku dhintay sida noola sheegay, xuquuqna ma aha. Xasan Sheekhna wax taas u shaqayhaya ma aha.
Galmaax Yoonis tuhumay qabaan, tuhum horay u qabeen, hagardaamooyin horay qabaan, haddana in la dilaa la keenay, la hasuuqo, lagu hasuuqo. Dawlad laguma hoggaamin karo. Waxa dhacaaya waa u jeeddaa, waxa la suubaaya waa u jeeddaa, wax kaa magoogan ma leh. Beeshaan tuhumay qabtaa, beeshaan Galmaax Yoonis tuhumay qabaan, tuhum horay u qabeen, hagardaamooyin horay qabaan, haddana.
Odayaashaasi aad dhegaysateen waa odayaasha beel ka mida beelaha Abgaal. Abgaalla de waxaad ogsoontihiin inuu yahay beesha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka soo jeedo. Soomaalidu qabiil bay isku fahantaa. Uma jeedi inay Abgaal ama aan raba inaan wax ka sheego ama ay xun yihiin ama qabyaalad baan u sheegahayo. Abgaal waa beelaha ugu wanaagsan bay ka mid yihiin oo dhammaantood ma wada xumo, laakiin innagu waxaan usoo qaadanay oon magacooda u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda in lagu aqoonsado uu ka soo jeedo. Xukuumadda ayaan rabnaa marka inaan mid iyo labo aan ka tilmaano waxyaabaha ay ku sifowday ee la yaabka leh. Horey waxaan u ogsoonayn in xukuumadda ilaa iyo xilligii hore hataa ee madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu madaxweynaha noqday 2013-kii ilaa iyo dee intii uu ahaa ama taamkiisii horeba, in madaxweynaha lagu eedeynayay iyo xisbiga kiisa isagoo guddoomiyaha u yahay bay Damu Jadiid in lagu eedeynayay musuq maasuq. Wax la yidhaahdo musuq maasuqu dabcan markaa musuq maasuqna leeyahay, musuq maasuqa laba nooc ayuu u dhigmaa: musuq maasuq lacageed oo markaasi lacagaha dowladda iyo xafiisyada iyo wixii danta waxa weye waa ummadda Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa la boobo, iyo musuq maasuq shaqo oo maaragtay waxa weye xafiisyada iyo shaqaalaha in iyadana waxa weeye la badsado oo markaasi qoyskaada aad u badiso ama xisbigaadaba aad ka wada dhigto ama saaxiibadaada aad ka dhigto oo nin jeclaysi aad samayso. Waa musuq maasuqay ka mid tahay. Marka musuq maasuqa ayay inoo taagnayd in xukuumadda lagu eedeynayay, laakiin waxaaba ka daran oo waayahan soo badanaysa arrimo taasi kaba sii weynba. Midda koowaad waa dilal saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba inta badan raggii dhalinyarada ahaa ee sida fiican ula soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ayaaba la leeyahayba waa la bartilmaameedsanaya, weerar baa lagu qaadaya, waa la laynaya, ama saraakiisha amarka diidaba oo meeshii loo diro markaasi diida, ama wax yar oo markaasi carab iyo ilkaha isqoomee xukuumadda markaasi ama mas-uuliyiinta madaxweynaha kalsoonida badan uu ku qabo wax yar ay isqoomaan oo ay isqabtaan. Ilaan rag waa isqaban karaa, weligeed baa la isqaban jiray, iyadoo markaasi aan xal dhedhexaadina aan lagu dayeynin oo weerar toosa lagu qaadahayo. Waxaan horay u ogsoonayn in sargaal sare oo beesha Jareer Weyn ayba waxa weye saraakiisha ku lahayd oo loo yaqaana magaciisa Genaraal Sheegow in gurigiisa lagu weeraray oo rag dhalinyaro halkaasi lagu laayey oo guriga la dumiyey oo isagiina markii dambe xabsi loo diray, iyadoo weliba markaasi intii markii lasoo qabtay suuro xun laga bixinayo intii tifiyadii loo yeedhay "Shuute, shuute, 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 shuute", si ayuu markaasi Sheekh Cali Dheeri iyo raggii argagixisada ugu waaweynaa soo qabtay. Waxaa kasii horreysay janano badan iyo saraakiil badan oo iyadana lagu tuhmayey inay xukuumaddu shirqoollo ay ku laysay. Waxaa ka mid a, Allaha u naxariistay, taliya Farxaan Qaroole Oo qaabkii uu geeriyooday iyo sidii waxa weye shirqoolkii qaabkii uu dhintay xoogaa tuhunno laga bixinaya la xidhiidha in ragga xukuumadda ay ama madaxweynuhu ugu kalsoonida badan yahay inay shirqooleen oo shirqool u ah. Sida hadda taliyaha nabad sugidoo kale ayaa lagu eedeynayey dilkiisa inuu ka dambeeyeyba iyo rag isaga la mid ah. Saraakiil badan oo ayagana lagu shirqoolay gobollada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudugba, oo waayihii ugu dambeeyey dagaaladii madaxweynuhu uu cilaabiye ku dhammaaday naftirkooda, qaabka ay u dhinteen iyo qaabka kooxdu ay usoo gashayba mas-uuliyiin sarsare ayaa lagu eedeynayaa. Bulshada Soomaaliyeed iyo dadka u dhunduleelaba ama inta badan falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ee aadka ugu oga agdhow ay ku eedeynayaan. Hadda tii ugu dambeysay hadda aan ka hadlayno, middan halkan usoo fadhiisanaya, waa sargaal lagu magacaabo Sayid Cali Cabdi Cadde, oo markaas isaga naftigiisa beel ahaan markii la yidhahdo ama qabiil ahaan la yidhahdo waa nin Abgaala, laakiin beesha isaga uu ka soo jeedo, sida odayaasha hadalkooda aad ka maqlayseen, ayaa waxay madaxweynihii ku eedeynayaanba inuu beeshooda si toosa ugu jeedo. Mar horeba ay tabashooyin badan qabeen, waxyaabo badan ay ka tabanayeen xukuumadda madaxweynaha, isaga madaxweynaha naftigiisa ay waxyaabo badan ka tabanayeen, haddana loogu darayba weerar iyo dil oo saraakiishoodii la laynayo. Si kastaba qabiilka ama qoyska ama beeshu ama deegaanku madaxweynaha wax way ka taban karaan, xukuumadda wax waa laga taban karaa. Ilaahay ayaa ummadda wax deeqsiin karo, waan ogsoonahay, oo taasi iyadana kama boodsanin, oo tabasho awood qaybsi siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid horumarineed oo dhaqaalaha maarata degmooyinka iyo magaalooyinka lagu horumariyaba, ama mid fitin markaasi xukuumaddu ay ka dhex samayso qabiilaadka, way dhici karaan, waana laga taban karaa. Laakiin arrimaha la yaab kala waxay tahay sargaal Soomaaliyeed u halgamayey qarankiisa, furimaha dagaalka sanado ku maqnaa, diyaar u ah inuu waajibkiisa guto, diyaar u ah inuu la dagaalamo khawaarijta, wax dhibaato weyn oo muuqata isqabsiga ama waxa weye tuunka ama waxa lagu tuhmay ee ninkan hadda loo haysto, hadalla walow ay kasoo baxayaan warar badan la xallin karo uu yahay, in intii weerar lagu qaado oo gurigiisa lagu weeraro lagu dilo halkaasi. Maanta sargaalkaasi hadday argagixiso dili lahayd, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun intaan dhahno ayaan dhihi lahayn qarankiisa ayuu u dhintay, Ilaahay Jannatulfardowsa ha geeyo. Gacanka xaq daran oo argagixisaa oo la dagaalamayey baa dishay, dhulkiisa ayuu xoreynayey, dadkiisa ayuu cadowga ka difaacayaan dhihi lahayn. Laakiin maanta maxaan dhahnaa? Xukuumaddii baa weerartay, xukuumaddii uu waxa weye u shaqaynayey baa dishay, iyadii xataa weli kama aysan hadlin. Waxaa dhibana ah oo magaalada Muqdisho ku dibadbaxaya oo seexanla oo welwel ay ku haysaa eheladii, familkii, qoyskii, beeshii uu ka soo jeeday. Horay muuqaalkeenni hore waxaan idinku soo gudbiyey dibadbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kumanaan kun oo qof oo banaan waxaa iskugu soo baxay waxaa weeye qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Boondheere, oo cabashadooda iyo waxa ay cabashada u yihiinba ka muujiyey iyo sida ay uga xun yihiin iyo dareenkooda dhibaatada ku dhacday ee walaalkood, taliyahoodii, waxa weye wiilkaas Soomaaliyeed dhalinyarada ah, generaalka ah lagu dilay ee haddana xukuumaddii ay dishay. Muuqaalkanna waxaa isagana aan hadda idiin soo bandhigay odayaashii beesha uu ka soo jeedo sida ay uga xun yihiin dhacdada, sida ay u dhacday, qaabdaradeeda, foolxumada xukuumaddu ay badday oo weliba sargaalkeedii ay ku dishay. Maanta xukuumaddii waxaa la dhihi karaa iyadii way ceebaysan tahay, gacanteedii ayay haddana ku dishay oo ninka ay ku dishay, oo naftirkeeda dhinac markii laga dhowro dee sargaal qiimo badan baa ka baxay oo ay weyday. Marka dhinac iyadii baa ka dhiban, waa dhacdo kugu dhacday oo adiga kaa dhacday weye. Xukuumaddiina way ku dhacday, iyadiina waxa weye way geysatay, kama hadlayso, si looga jawaabo lama garanayo. Weerarkan hadda sargaalkan iyo saraakiishan kale la joogtay lagu dhaawacay, isagana lagu dilay ee gurigiisa lagu soo weeraray, weerar ay soo qorsheeyeen qaar ka mida madaxda ugu sarreeya dowladda federaalka weye. Wax laysla ogaabay hay, ciidamaa la soo diray, gurigiisaa weerar lagu soo qaaday, baastukayaal baa lala dhacay, sida iyadoo waxa weye argagixiso meesha lagu tababarayay dhulka lala goynayo. Isaga iyo wixii la joogay iyo gurigiisi baa lagu wada dumiyey, isagoo dhaawac halisabaa isbitaalka loola cararay, kadibna isbitaalkiibuu ku nafbaxay oo dee weerarkii dhaawacii kasoo gaadhayba uu nafbaxay dhowr habeen kadib. 3 habeen ka hor bayna ahayd dhacdadan markii ay dhacday iyo weerarkan u dhacay. Si kastaba waa ayaan daro xukuumaddii la rabay in ay bulshada Soomaaliyeed ugu adeegto siday cadowga uga dulqaadi lahayd, Dhulka maqan u xorayn lahayd, argagixisada uga xorayn lahayd, baahida uga saari lahayd, shacabka dhibaataysan u garab istaagi lahayd, barakacayaasha waxa weye wax loogu qaban lahaa, dadka fatahaadaha iyo biyaha ay ku waxyeeloobay ee aan ogsoonahay gobolka Gedo iyo Shabeellooyinka, labada Shabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba, in inta badan dadkaasi ay ka qaxeen. Kuwan argagixisada ay haysatay iska badaayo, kuwan dhulkan kale ayaduba ay gacanta ku haysay, fatahaadihii webiga ay dhibaato xooggan u geysteen, la rabay inay xukuumaddu ay ka fikirto. Waa ayaan daro inay saraakiisheedii dib ugu soo jeesato. Waa ayaan daro inay saraakiisheedii layso. Waa ayaan daro inay masaakiintii ay bara kiciso oo maalin walba magaalada Muqdisho waxa ka dhacaya aad ogsoontihiina. Magaalada Muqdisho waad aragteen dadkii masaakiinta ee guryahooda dhisan karin, ee guryahoodu ay waxa weye dhulkoodu iska banaanaaye ama bulcawska ama wixii jiingad yar ku dhistay, in xoog loo adeegsanayo maalin walba tifiyadaad ka daawataan. Waxa weye waa ayaan daro in xabad argagixiso u baahnayd in lagu wajaho muwaadin Soomaaliyeed oo dowladdiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa u shaqaynaya. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Dhanka kale, warar kala duwan baa ka soo baxaya dilka hadda ninkan. Markii laga soo tago dhacdada sida ay ku soo bilaabatay, si kastaba ay noqotoba, weliba dee hadda ayba dil uu dhacayba. Dhacdadan waxaa la leeyahay sargaalkan wuxuu ka hadlay raashinkii ciidamada ee la waxa weye la weecistay ee suuqyada magaalada Muqdisho laga iibsaday. Waa raashinkii Maraykanku uu ku kabaayey ama uu ku bixinayey ciidamada kumaandooskee Danab. Intaasuu ka hadlay oo xoog buu bixiyey. Dadna waxay leeyihiinba raggii lexsaday buu ka mid ahaayo amarka dowladdu diido, imow baa la yidhi saldhigga oo laamaha cadaaladda u imow, isagana waa diido. Wuxuu yidhi waxaan qabana male, waxaan meelun tegayana ma jiro. Si kastaba laakiin wax walbo ay noqotaba, waa wax laga baaqsan karay oo dil looga baaqsan karay iyo weerar noocaas oo kalea inuu dhaco. Dhallinyarada hadda furimaha ku sugan ama saraakiisha ama dablayaasha ama ciidanka, sidey xukuumaddooda ku aaminayaan? Sidey daacad ugu shaqaynayaan haddiiba xukuumaddu iyadii ay saraakiisha laynayso, haddiiba xukuumaddu ay iyadiiba weerar geysanayso, haddiiba xukuumaddu muwaadinka diriiska qaba ee dhaxanta taagan aysan sharafkiisa ilaalinayn, haddiiba xukuumaddu qofka shacabkaa aysan dhulkiisa iyo amnigiisa iyo sharafkiisa aysan ilaalinayn, haddayba xukuumaddu aysan aaminba ahayn oo wixii gacanteeda soo galay iyagu ay qaybsanayaan, ragga ugu sarreeya ay qaybsanayaan, haddiiba xukuumaddu ay qixinayso dadka masaakiinta guryaha ka qixinayso, sidee lagu aaminayaa oo xukuumadda lagu garab istaagayaa? Waxaan leeyahay dowladda uu hogaamiyo ama xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taageerada ayaad luminaysaan. Waxaad shacabka u gacangelinaysaan inay kooxaha khawaarijta ay ku biiraan. Waxaad shacabka ka irdhaynaysaan ood u diidantihiin inay garab ka dhigtaan ooy dug ka dhigtaan xukuumaddooda ama dowladahooda inay ka dhigtaan. Idinkiibaa bahala oo dowladdii waxa weye shacabkii cunaya oo meel walba waxa weeye faraha kula jira oo cidna aysan inaga ammaan helaynin. War sidan laguma wada soconayo, shacabkuna sidan dowladda kuma taageerayaane, waxaan iyo qaabka aad ku socotaan wax ka bedela ayaan leenahay.